Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, superstarka caanka ah ee Mahesh Babu lagu magacaabo oo dhankaas ay kasoo jeeda ismaamulka Tollywoodka, saaxiibayaal, ayaa waxaa loo soo bandhigay saddex director, mid dooro ayaa layidhi. Hortiisa ayaa lasoo dhigay, saaxiibayaal. Shabakada filimka usoo saareysa hadda lagu magacaabo SMB, filimka lagu magacaabo SMP 29, soo saarayaashooda ayaa saddex director hor keenay Mahesh Babu. Waxaa layidhi, "Niyo, saddexdaas nin mid dooro. Filimkan hadda SMP 29 markaa dhameysid, isla markii mashaariicdii xigaba wuxuu noqon doonaa," ayaa layidhi, "filim kale oo annaga aan noo sameynaysid." Sidaa darteed marka directorka koowaad waa Sandeep Reddy Vanga, midka labaad waa Naga Ashwin, midka saddexaadna waa director Buchi Babu Sana oo sameynaya hadeertaa filimka lagu magacaabo ee Peddi ama Rapture 16 sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal. Naga Ashwinna waa naqaanaa, waa directorkii sameeyey filimka lagu magacaabayo Kalki, haddana qaybta labaad diyaarinayo. Haddaba saaxiibayaal, Mahesh Babu hadda wuxuu ku maqan yahay dalxiis ayuu ku maqan yahay. Juun 2deeda ayaa waxaa bilaabanaya jadwalka afaraad SMP 29 oo Hyderabad ka bilaabanaya, saaxiibayaal. Qorshaha waxa uu yahay marka 4 sano kadib markii uu kasoo jeesto filimka lagu magacaabo SMP 29, waxaa isla markii oo bilaabi doonaa ayaa laleeyahay filimka xiga oo shirkadan oo u sameyn doona, sida hadda warbixinada aan ku helina, saaxiibayaal. Laakiin Mahesh Babu hadda ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan wuxuu aada u jecel yahay inuu la shaqeeyo ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga ayuu qorsheynaa ayaa laleeyahay inuu la shaqeeyo. Haddii Sandeep lacalla uu waayo oo Sandeep mashquul oo noqdana, Naga Ashwin oo ku xijinaa. Buchi Babu Sana wax shaqaa uma qaban doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo directorkaas maba kalsooniba ma sii kara ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo SMP 29. Xilligii oo director walbo oo iskala shaqeynaya hadda waa lasoo gudba. Hadda wuxuu taagan yahay director powerful ah ayaan la shaqeynaa ayuu yidhi. Marka haddeertan saddexdaas director ayaa la horkeenay, midkood inuu doorto ayaa la rabaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Sidoo filimkii Chhaava oo u sameeyey wuxuu iskaga daba dhigtaba filmo biopic ah ayuu daba dhigta, saaxiibayaal. Maalin dhoweed asaga iyo Akshay Kumar ayaa filim isku haysta ayaa laleeyahay biopic ahay, ee sida hadda warbixinada aan ku helino. Weliba gabadha lagu magacaabo ee Twinkle Khanna oo Akshay Kumar u dhaxdo ayaa dhahday waxaas wax kama jiraan waaye. Warkaas warta war meel ku jiro waaye, waxantiisana waa ay soo bixi doontaa iyo runtiisa. Laakiin hadda waxaa soo baxda, saaxiibayaal, filim kale oo bahalkii biopic ah oo ninka taariikhda laga sameynayo uu yahay agaasimihii ugu horeeyay 1957dii filim Hindiya ninkii agaasimay, directorkii ugu horeeyey, directorkaas oo lagu magacaabo Guru Dutt ayaa waxaa laga sameynaa sheekadiisa ayaa filim laga sameynaa, saaxiibayaal. Waxaa kasoo wareegatay ugu yaraan 100 sano, 100 sano ku dhow yahay hadda taariikhda ay kasoo wareegatay agaasimahaas. Sidaa darteed agaasimaha sheekadiisa ma dheera, 1957dii ilaa iyo 1959kii waa waxawaaye waa 2 sano. Micnaha waa biopic taariikh nololeedkiisii, taariikh nololeedkiisii ma waa taariikhda shaqadiisii, saaxiibayaal. Agaasime filimkii ugu horreeyey ee Hindi directorkii agaasimay. Marka Guru Dutt film ayaa laga sameyn doonaa biopic ah, waxaana qabsan doona dhanka atooraha, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal, saaxiibayaal. Warkan hadda waa war lagu kalsoon yahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Galti Entertainment ayaa filimkaana soo saare ka noqon doonto. Sidoo kale directorka filimkaa sameynaya ilaa ay hadda lama shaacin, laakiin wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay atoorahan Vicky Kaushal filimka wuxuu ku matali doonaa film sameeyo muhandis ah. Xilligaas 1957dii yaa la joogaa, kamera lama haysto, qaabku wuxuu agaasimi lahay ayaa laga rabaa. Marka nin oo bahalkii 2 sano gudahood filim ku sameeye waaye, ayadoo kamerana aysan jirin, waxyaabo qiyaas ah iyo cabir qaadasho iyo waxyaabo noocaas ayaa lagu sameynaya xilligaas. Wax Hollywoodkan iyo waxaan lagu sheegayaba hadda waaye waa sideetameeyadii meelahaas le waa. Marka yeena wareerin annaga meesha waxaa waaye Bollywoodka waa waxawaaye 100 sano, 100 qarniyaa lagu sii, 100 qarni waa la dhaafaba. 100 sano guuradii kasoo wareegatay markii film oo director u agaasimay ayaaba goordhowba loo dabaaldegi rabaaba. Marka kolley directorkan hadda wuxuu, actorkan wuxuu qorsheynaa ayaa laleeyahay marka fariintaas inuu qaato film uu hogaamiye uu ka yahay, laakiin fariintiisana fariin biopic ah oo fariin agaasimo ah ayuu ku matali doonaa actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Arshad Warsi iyo xaaskiisa Marie Goretti ayaa waxaa laga mamnuuca, saaxiibayaal, dhanka social mediaha inay lacaga ay kala soo baxaan ilaa ay canshuurta ay bixiyaan. Maxaa yeele dheh labadan qof dhanka YouTube-ka.
Podcastiga, wareysiyada YouTube-kooda, sidoo kale Instagram-ka iyo ayu aalad social mediaha oo lacag ay ka sameeyaan ayaa laga xanima, saaxiibayaal. Securityka loo soo gaabiyey magacooda CEBI, oo markii magaca la isku dara ay tahay Securities Exchange Board of India, securitykaas ayaa, saaxiibayaal, baaris ku sameeyey. Waxaana la yidhi 5 lakh oo lacaga oo canshuura ayaa cidan ku maqan, saaxiibayaal. Weliba ilaa iyo 5 crore inay gaartana waa laga yaabaa. Marka Arshad Warsi iyo xaaskiisa Mary waxaa loo sheegay, warqad dheera u timaada, waxaa la yidhi wax la yidhaahdo social media platformyada aad lacag kala soo bixi kartiin ma laha ilaa ay canshuurtaas aa bixi. Canshuurtiin ku lahay markaa bixisiin kadib ayaad platformyadaas lacaga kala bixi kartiin. Kaararkooda waa la xanibay, wax walba oo kaararkooda ku saabsanay waa la xanibay, saaxiibayaal. Marka labadan lamaana waxaa waaye social mediana ganacsiga ku dhex leeyihiin, dhanka YouTube-yadana wareysiyo iyo podcastyo iyo waxyaabo noocaasa ayay bixiyaan, saaxiibayaal. Lacag aad u fara badanna ayay macaasheen ayaa la leeyahay sanadkii lasoo dhaafaya. Marka labadan dabagal xoogan ayaa lagu hayaa, saaxiibayaal. Waxawaaye lacagtooda ayaaba faraha ka badataba. Dhanka kale, laba wajiilnimo meesha waxaa ka jirta dhankaasi ismaamulka Tollywoodka, laba wajiilnimo tii ugu xumid ayaa ka jirta, saaxiibayaal. Meesha ay la fiiriya filmadii atoorayaasha tiyaatarada loo soo saaray sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey, sidaan iskula soconay, tigidka filimka hoos ayaa loo dhigayay. Multiplexka 250 rubi ayaa lagu iibsanayay, single screenskana 170 rubi ayaa lagu iibsanayay. Meeshaan Pawan Kalyan ayaa filimkiisa tiyaatarada la saaraa. Ninka soo saaraha iskale ee filimkan ee Ratnam wuxuu la xiriiray Pawan Kalyan, sidoo kale wuxuu la xiriiray ninka lagu magacaabo Ravindra Reddy oo dhanka ismaamulka Tollywoodka madax ka eh ayuu la xiriiray. Waxaana loo sheegay tigidka filimka waxaa gaarsiin kartaa ayaa yidhi ilaa iyo 400 oo rubi ayaa gaarsiin kartaa layidhi. Multiplexka 500 oo rubi ayaa la gaarsiinaa ayayidhi, dhanka single screenskana 300 oo rubi ayaa la gaarsiinaa. Macnaha Pawan Kalyan waa madaxa ugu sarreeya dhanka ismaamulka Tollywoodka, soo maaha? Labada gobolba, Andhra iyo Telanganaba, waxaa la dhahay tigidka filimka Hari Hara Veera Mallu sare ayaa loo qaadaa, maadaama madaxa labaad ismaamulka Tollywoodka oo film atoore ka yahay. Atoorayaashii kalena waa loo diidayaa inay tigidka ay kor u qaadaan, halka ninkii meesha xukumayana Pawan Kalyanna oo taagan yahay filimkayga anaa iskale, anaa ka madaxa meesha, saan rabaana u dhaqma ayuu taagan yahay ninka lagu magacaabo Hari ee ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, saaxiibayaal. Marka kolley ma aqaano meeshaan waxa kasoo socdee, laakiin sheekadan waxaa waaye laba wajiilanimo. Tanna baasha inuu ka dhaafo ayay u badan tahay baasha, haddii kale baraxaa ka badanayo. Dhanka kale, saaxiibayaal, John Lever ayaa markaan isagana qadka soo gala, saaxiibayaal. Ninkan odagaa filimka oo Housefull 5 iyagoo xagiisiin loo suubinayo Abohilow Paresh Rawal maxaa afkiisa ka keenay? Wariyihii ku qabtay su-aashan iyo afkiisa markuu Paresh Rawal laga maqlay ee John Lever ama amadii, wariyaha su-aasha ku qabtay John Lever, soo dhawo waa layidhi, maxaa ka leedahay Hera Pheri 3, maadaama adiguna aa kamid ahayd dadka kasoo muuqanayay, xaaladda uu ku jira ka waranaa layidhi. Paresh Rawal ka baxay, Akshay Kumar iyo Paresh Rawal waa isku dhaceen, waa hebelow sanway, waxyaabo noocaasa la weydiiyey. Feerayoo yidhi, dhegaysta waryaada, boontiya laga raadaya amadi moota ayaantan boontigaada jire amadii. Marka wuxuu yidhi, dhegaysto yidhi, niyo filimkan dadka ay quseyso waa inay ka fadhiistaan uu yidhi. Filimkan Paresh Rawal ama oo Sabuuke inuu ka baxo filimkan ma fiicneen, laakiin asagoo xaq buu u leeyahay, wuxuu rabuu samaysan karaa, laakiin buuqa iyo dagaalka inta la joojiyo, dadka filimka iskale ou quseeyo iyo Paresh Rawal waa inay wax meel isla dhigaan, miiska wada hadalka lasoo fadhiisto. Qof bini aadana oo micno daro film iskaga baxaya ma jire, waxbuu tabanaa ayuu yidhi. Qofka wax tabanayana waa in miiska loo saaraa waxa uu tabanayo. Abuhilow marka ninka odagahay amadii waa uu ka baxsada meeshaasoo dhigay. Marka amadii maba looga baranba macnaha inuu dhex ku jiro uu noqdo oo qof la janjeersado, maba looga baranba ninka odagahay amadii. 50 sano ayuu kusii dhow yahay intuu fanka uu kusii jiro. Sidaa darteedna hal hadal oo xanafa amadii lagama haayo oo qalad ah oo qof uu ku weerarayo, laakiin midaana waa uu ka baxsada, saaxiibayaal. Wuxuu yidhi miiska wada hadalka hala soo fadhiisto yidhi, team Hera Pheri 3 iyo Paresh Rawal wax meel hal isla dhigo yidhi. Marka John Lever waa ka baxsaday ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka kale lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kamaal Xasan, asagana muran ujooguu noqday. Maalin dhaweed wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu dhahay fanka Karnataka waa fan ka mid ah dhankaas iyo Tamil Nadu ayay kamid yihiin, anagaba naga qayb yihiin ayuu yidhi. Hadalkaas maxaa ka keenay? Filimkiisana tiyaatarada la saari rabaa, filimkiisa tiyaatarada ugu badanaa weliba lasii rabaa, filmo oo bahalkii Karnatateesa ayaa la baajiyey. Hadalkaas markii uu yidhi, isla markii filmadii dabkaa laga soo kaxayba, soo socaa layidhi, kii yariiska ahay xataa oo hal bil lagu sameynaya, soo socaa layidhi, tiyaatarka la saaraya.
Kamaal Xasan marka team Karnataka waxay dhaheen, maamulkooda xataa waxay dhaheen waa in Kamaal Xasan oo raaligelin bixiya hadalkaas oo ku hadlay, sumcadda iyo sharafka Karnataka ayuu meel ugu dhacay. Saas ma lasoo yiri raaligelin ha bixiyo? Haddana Kamaal Xasan microfonka kuu qabtaba maanta, saaxiibayaal, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan raaligelin bixinaya ma laha, dalkan sharci iyo nidaam ayaa ka jiro, wax saxan ayaan ku hadlay." Wuxuu dhahay Karnataka waa qayb ka mida Tamil Nadu, been maa sheegaysiinuu yidhi, maxaa run waaye, war saxanaan ku hadlay, qof aan ka cabsanaya ma laha, hanjabaadna ma aqaano, dalkan sharci iyo nidaam ayaa ka jiro. Marka waxay u badan tahay, saaxiibayaal, Thug Life oo dhanba hadda qaadacad ayaa ku socota. Shaleemooyinkii la xiray waa la kansalay, filimkii waa la iska celiyey. Guddiga filimada faafreeba oo Karnataka waa lala hadlay, uma u baahnina la yiri, gebi ahaanba filimka Karnataka waa laga saara ayay dheheen, saaxiibayaal. Laakiin haddii arrinkan uu ku socoto, qaadacadda filimka Thug Life ee ku socotana, 5-ta bisha Juun, isbuuca dambe Khamiista la saari rabay oo soo socoto, haddii buuqan oo farabato, qaadacadda Thug Life ee farabadato, biopic Kamaal Xasan haddii lagu qaado, Thug Life marka Karnataka waa ugu dhammaatay, Tamil Nadu iyo wuxuu ku ekaan doonaa iyo Tollywoodka, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wuxuu fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.